Nimco walba nusqaanteeda ayay leedahay. Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed waa gabar ku xanuunsan magaalada Gaalkacyo. Iimaan waxaa haleelay xanuunka kansarka dhiigga iyo dhuuxa, in muddo ahna ay qabtay xanuunkaasi. Iimaan waxa ay dadweynaha Puntland iyo Soomaali oo dhanba ka codsatay in loo soo ururiyo lacag dhan $100,000.
Bismillaah, magacaygu waa Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed. Dhiigga iga dhammaada, waxaa igu dhacay xanuunka kansarka dhiigga iyo dhuuxa. Marka ugu horeysa waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka xigta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa layidhi dalka gudihiisa waxba lagaagama qaban karo, dhuuxa in lagaa bedelo weeye, lacag 100,000 dhan in lagaaga bedelo. Waxaan doonayaa inay garab siiyaan si dhuuxaas laiga bedelo, lacagtaasna loo helo hadduu Ilaahay idmo, anigana aan caafimaad u helo insha Allah hadduu Ilaahay ii qadaray. Xanuunka Ilaahay baa ii keenay, Ilaahay baa caafimaadkana bixiya, cudurkana bixiya, tacaalkuna waa isaguna waa wax fiican oo loo baahan yahay.
Iimaan waa qof Ilaahay iimaan siiyey, waa qof macaan oo yani ayadoo intaasoo dhibaatadaas qabta Ilaahay mataqaanaa halkeeda saaratay. Iimaankeedaas saas ah oo Ilaahay talada ay saaratay, annagana waa ku fiirinaya Ilaahay, annagoo nagu fiirinaya inaan qofka saasa aanu wax u qabanno, haddaan wax u qaban karno waanu u qaban karaaye iyo in kale.
Dhalinyarada isxilqaamayaasha Puntland iyo dhalinyarada isxilqaamayaasha Qardho oo horkacayo Maxamed Cigaal Caymo iyo Xabiib Faarax ayaa bilaabay ololaha lacag ururinta gudaha magaalada Qardho. Guddigan ayaa baaq u diray Soomaali oo dhan si wax loogu qaban lahaa Iimaan.
Inay yihiin dad islaamka u dhow, inay yihiin dad raxima, inay yihiin dad isjecel inay yihiin. Marka haddaan gabdhaheennii dawaysan weyno, haddaan gabdhaheennii garab istaagi weyno, haddaan gabdhaheenni u nixi weyno, waxaynu noqonaynaa dad aan qiimo mujtamaca iyo society-ga dhexdiisa ku lahayn. Hadda Maxamed Cabdiqaadir wuxuu sheegay in markii Muqdisho la tago dadka reer Puntland aad loo weyneeyo, in aad loo karaameeyo, in aad loo qadariyo, in aad loo xurmeeyo. Waxaasna waxaynu ku gaarnay isxilqaankan iyo xurmadan iyo xaqdhowrkan iyo wanaaggan faraha badan oo aynu samaynayno. Waxay istaahishaa gabadhaas yartaahi qof walba oo reer Puntland, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo islaama, qof walba oo dalka gudihiisa joogayo, qof walba oo dibadda joogaahi inuu istaago ma istaahisho. Weligeenna maynaan arag xanuun noocaan ah, gabar yar oo caadadu markay ku dhacdo sidii neef la gowracay dhiigeeda sidaa u burqanayo. Inaynu inagu caafimaad qabno, guryaheenni ku noqonno oo wax cunayno oo dharka iska bedelayno maalintii 10 jeer oo meel fiican seexanayno, Ilaahay daacaddiis maaha. Marka waa loo kacay, waa la bilaabay hawshii. Gaalkacyay, Garoowe juhdi aan caadi ahayn bay geliyeen. Marka reer Qardhoodow, dad sharaf leh oo karaamo leh oo society-ga dhexdiisa qiimo weyn ku leh oo boqorkii ka dhashay oo dhex degan yahay oo halkan lagu tilmaamay inay tahay xaruntii dhaqanka Soomaalida ayaa tihiin. Waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa hawshaan inaa u kacdaan dhallinyaro ahaan.
Ugu dambeyn, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada ugu waaweyn Soomaaliyeed ayaa u duceeyey Iimaan, baaqna u diray dadweynaha Soomaaliyeed inay caawiyaan gabadhaas.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, halkan inagu kulmiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada mutadawiciinta ee isu xilqaamay waxqabadka iyo runtii baraarujinta iyo wanaagga inta badan goboladan ama guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhallinyarada halkan igu timi saaka oo u socday arrinta gabadha walaasheena ee xanuunsan, Imaam Cabdiraxmaan. Marka hore Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay weynaha uu caafiyo. Ilaahay baa caafimaadka iska leh, Ilaahay weynaha caafimaad ha siiyo. Cudurkan iyo dhibaatada iyo kurbada haysa iyada iyo qoyskeedaba Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega in Ilaahay siiyo. Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaadba isxilqaamka iyo sida wanaagsan ay hawshaan u maamuleen.
Waqtigooda u geliyeen, meesha ay gaarsiiyeen dhaqaalaha iyo hantidii loo baahnaa oo ay inteedii badnayd gacanta ku qabteen. Waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ah inay arrinkaa ka qayb qaataan, inay wax allaaliyo wixii ay ku bixiyaan qof walaalkooda oo xanuunsan ama wixii khayra oo dhanba, Ilaahay miisaanka xasanaadka.
Sharmaake Cabdisame Jaamac, telefishka caalamiga Bulsha TV,